Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale waxaad ka daawataan Hage Media, baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka. Qodobada ugu waaweyn barnaamijka iyaga waxaa ka mid ah heshiis laga gaaray xiisadii ka taagnayd Beledweyne iyo saraakiishii kacdoonka hogaaminayay oo shuruudo culus soo bandhigay. Muuse Suudi Yalaxow oo loo saxiixay heshiis ay ka naxeen dhammaan madaxda Villa Soomaaliya. Ikraan Tahliil nolol mise geeri, halkee ayay ku dambaysaa? Hooyadeed oo mar kale warbaahinta la hadashay, sir badanna fakisay. Gobolka Gedo oo xiisad cusub lugaha la galay iyo dhaqdhaqaaqyo ka dhana Axmed Madoobe oo halkaasi uu ka wado madaxweyne Farmaajo. Iyo guriga Coldoon oo weerar dhowr jiha ah lagu qaaday, faahfaahinana laga helayo dukumentiyo halkaasi laga qaatay. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo Hage Media aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, baraha aynu ku leenahay Facebook iyo YouTube-ka ee Hage Media nagula soo biir. Mar walbana Hage Media waxa uu kusoo gudbinayaa xogta saxda ah ee gudaha iyo dibaddaba. Waa habeennimo ay sii baxayso Sabti, Axad ayaa soo galaysa. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 28-ka bisha Agoosto sanadka 2021-ka. Waxaynu u gudagalaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ku horeynaya daawadayaal, xiisadii ka taagnayd Beledweyne ayaa waxaa loo helay xal, iyadoo shuruudo culus ay miiska soo saareen saraakiishii kacdoonka waday. Maamulka Hirshabeelle ayaa heshiis hordhaca la gaaray ciidamadii habeene ka hor la wareegay xarunta maamulka gobolka Hiiraan uu ku shaqeeyo ee magaalada Beledweyne oo ku dhex taala xerada Lamagalaay. Kadib kulamo xalay ilaa iyo saakay u socday madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Dabageed, saraakiishii hogaaminaysay howlgalkii fashiliyey safarkii madaxweyne Cali Guudlaawe, odayaasha dhaqanka iyo Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Rooble ayaa lagu heshiiyey in laga qaado ciidamadii qabsaday xarunta maamulka iyo xerada geeska shanaad militariga Soomaaliya ee Lamagalaay, islamarkaana wax walba miiska wadahadalka lagu dhammeeyo. Ciidamada ayaa soo gudbiyey shuruudo ah inay baneynayaan xarumihii ay qabsadeen, islamarkaana shuruudahaas haddii la fuliyo ay diyaar u yihiin dhaqangelinta waxyaabaha la isku afgartay. Waxaa ka mid a waxyaabaha ay soo jeediyeen: kow, inaan loo raacanin wax daalac ah, la bartilmaameedsan, laguna soo oogin kiisas maxkamadeed. Labo, in loo fasaxo mushaaraad horay looga xayiray iyo darajooyin laga musuq maasuqay sida ay sheegeen. Saddex, in dib loogu celiyo xilal ay ka hayeen ciidamada kala duwan oo si sharci darro ah looga qaaday sida ay hadalka u dhigeen. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed, wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta dowladda Soomaaliya Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax iyo Ugaas Yuusuf ayaa si wadajir ah u aqbalay, ballanqaadna u sameeyey dhammaan saraakiisha iyo ciidamada oo ah inaan lagu xadgudbi doonin, islamarkaana heshiiska ayaa sidaas lagu soo afmeeray. Wixii ka bilowdaa maalinimada berita ah, guddoomiyaha gobolka Hiiraan, duqa magaalada iyo xafiisyadii kale ayaa shaqadoodu dib u bilaaban doona, iyadoo shaqooyinkooda ay istaageen maadaama aaggii laga galayay xafiisyadooda gebi ahaanba ciidamo ay qabsadeen. Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa loo saxeexay kursigiisa mar labaad, xilli arrintan ay Villa Soomaaliya si weyn uga naxday, maadaama Villa Soomaaliya ay ka shaqaynaysay fashilinta in Muuse mar kale dib uu usoo laabto. Senator Muuse Suudi Yalaxow oo hardan ugu jiray dib usoo laabashadiisa aqalka sare ayaa xog la ogaaday waxay sheegaysaa in uu guul gaaray. Xogtan oo ah mid deg deg ah oo aan ka helnay magaalada Jowhar ayaa inoo xaqiijinaysa in loo saxeexay Muuse Suudi Yalaxow kursiga, islamarkaana mar kale uu senator noqon doono 4ta sano ee soo socota. Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa ku laabqawoojiyey Senator Yalaxow in uu booskiisa cid kale ka qaadan doonin, islamarkaana isaga uu xaq u leeyahay. Siyaasiyiinta Cabdulaahi Sheekh Xasan iyo guddoomiyihii hore ee degmada Wadajir Axmed Xasan Cadow Axmed Daaci ayaa kursigaasi u hanqaltaagayay. Inkastoo saacado kooban ay wax isbedeli karaan, haddana waxa siyaasad ay yihiin 95% waxay u eg tahay in Muuse uusan wax culaysa kala kulmeyn siyaasiyiinta Villa Soomaaliya ay taageeraysay. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo Farmaajo ayaa la fahansanaa inay sameeyeen waddo kasta oo ay Uga hor istaagi karaan Muuse Suudi Yalaxow in mar kale uu noqdo 4ta sano ee na soo aadan senatar ka tirsan aqalka sare, isagoo ah nin aad iyo aad u naqdiya siyaasadda madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo muddo ka badan 2 bilood ku maqan gacanta nabad sugidda Soomaaliya ayaa meel xun galay xilli ay hadashay hooyadeed oo sir badan kashiftay. Qaali Maxamuud Guhaad oo ah hooyada dhashay Ikraan oo xilal kala duwan kasoo qabatay hay-adda NISA ayaa Sabtida maanta ah waxa ay cod dheer ku sheegtay in loogu awood sheeganayo shaarka dowladda, gabadheedana ay dad u afduuban tahay. Shirkadda isgaarsiinta Hormuud waxay noo diiday inayna siiso lambarkii ugu dambeeyay ee wacay gabadha. Waxaa meeshaas uga jeedaa power abuse, awood sheegasho na haysata oo aan waxba laga qaban karayn, ayay tiri iyada oo ooynaysa hooyadan Soomaaliyeed. Madaxda ugu sareysa waddanka ayay si gaar ahaaneed ugu dhaleeceysay in ay ka aamuseen kiiskan. Waxaa si gaar ahaaneed ay u sheegtay madaxweynaha in xiriir ay la sameysay, halka ra-iisul wasaaraha sidoo kale ay la xiriirtay. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waa ku ceeb inay ka aamusan yihiin kiiska gabadheyda muddo 2 bilood ah. Madaxweynaha waqtigiisu waa dhammaaday, haddana xil buu rabaa. Sidee lagu doortaa haddii uu wax ka qaban la'yahay gabadha yar ee magaalada uu ka talinayay ay uga afduuban tahay shakhsiyaad? Warbaahinta ayaa ogaatay in Ikraan ay ka mid tahay saraakiil kale oo aada ugu dhowaa hoggaanka mucaaradka Soomaaliya, kuwaasi oo lagu tuhmay inay dusiyeen macluumaadyo xasaasi ah oo sirdoonka la xiriira. Aniga ayaa qoriga qaadanaya, gabadheyda dad ayay ka dhalatay. Ciidamadan aad u bixiseen Gorgor iyo Waran 70% waa dadkeeda. Haddii ay tahay hala is dilo gabadheyda, dadkan uma xirnaan karto, ayay tiri hooyadan Soomaaliyeed. Waxaana muuqata in baraha bulshada muuqaalkeeda uu qabsaday, islamarkaana waxay sidoo kale xogteeda ku dartay inay la kulantay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir mar kale, islamarkaana uu u sheegay muddo 2 maalmood gudaheed in gabadheeda loo soo dayn doono, laakiin taasi ma dhicin oo waa ay la'dahay weli. Gobolka Gadana haddii aynu eegno, daawadayaasheena ku xiran Hage Media, guddoomiyaha maamulka gobolka Gedo Axmed Buule Gareed ayaa amar ku bixiyey in mas-uuliyiinta maamulka degmada Baardheere dhammaantood xabsiga loo taxaabo. Waxaa baaritaan lagu hayaa mas-uuliyiinta, sharcigana la horgeyn doonaa, sida lagu sheegay warbixin soo baxaysa oo muujinaysa sida dadkan iyagu ay u maamuleen dhammaan lacago fara badan oo soo martay degmada. Waxaana la sheegay in lacago ay leedahay hay-adda Bisha Cas ay maqan tahay. Guddoomiyaha gobolka Gedo Axmed Buule Canjeex ayaa si cad u sheegay in maamulka Baardheere in saacadaha soo socda hadday jawaab ka bixin waayaan falkaas xilka uu ku xayuubin doono maamulka Baardheere, cawaaqib xumada ka dhalatana iyagu ay mas-uuliyadooda qaadan doonaan. Waxaa la soo saaray sawirro kala duwan oo xaruntan muujinaya in dab la qabadsiiyey. Sidoo kale ciidamo militari ah ayaa lagu wareejiyey xarunta Bisha Cas. Dadku waxay u arkaan in ay tahay musuq maasuq la doonayo in la raad tiro, laakiin maamulka gobolka ayaa lagu bogaadiyey in ay tallaabo rasmi ah ugu hanjabeen inay ka qaadi doonaan cid kasta oo musuq maasuqaasi lugaha uu la galo. Dhinaca kale, Axmed Madoobe ayaa fursad siyaasadeed oo weyn ka heli kara gobolka Gedo haddii dhab uu noqdo hadalkii uu jeediyey mas-uul ka tirsan gobolka Gedo oo sheegay in Garbaharey uusan kasoo degi karin mas-uul ka socda maamulka Jubbaland. Haddii taasi dhab ay noqoto, waxay ka dhigan tahay Axmed Madoobe in qaamuraam doorashada uu ku qabsan doono magaalada Kismaayo, islamarkaana uu soo saaran doono shakhsiyaadka isaga u gaarka ah. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waa tii uu ka sugayey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble guddigii dib u heshiisiinta ee heer maamul goboleed iyo kuwii Jubbaland ka socdayba in ay soo gabagabeeyaan xaaladda si doorashooyinka loo hirgalo, laakiin reer Gado ayaa qaarkood waxay ku doodayaan in Axmed Madoobe xilkiisa uu dhammaaday bartamihii bishan, islamarkaana uusan madaxweyne ahaynba. Ugu dambeyntiina haddii aynu eegno Cabdimaalik Muuse Coldoon, gurigiisa waxaa lagu qaaday weerar dhowr jiha ah, halkaasi oo laga soo warinayo in dukumentiyo laga qaatay. Xaaska wariye Cabdimaalik Muuse Coldoon oo haatan u xiran Somaliland ayaa shaacisay inay saakay aroortii hore gurigooda Oo ku yaala Burco weerar ku soo qaadeen ciidan isugu jira boolis iyo militari oo ka tirsan maamulka Somaliland. Aasiya Faarax oo ah xaaska wariye Coldoon ayaa barteeda Facebooka ku sheegtay in ciidamada ay si xooga kusoo galeen guriga, kadibna ay baaris ku sameeyeen. Sidoo kale waxay shaaca ka qaaday in ciidamada ay argagax weyn geliyeen carruurta iyo haweenkii xilligaasi ku sugnaa guriga Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Ciidan isugu jira militari iyo booliis badan ayaa baaray 5tii habeennimo soo weeraray gurigii Samafale Coldoon, iyagoo argagax geliyey carruurtii iyo haweenkiiba, ayay tiri. Sidoo kale waxay intaasi ku dartay in ciidamada Somaliland ay amar la-aan guriga kusoo daateen, iyada oo ku eedeysay in ay baal mareen shuruucda caalamiga ah iyo dhaqanka. Waxaana tani ay muujinaysaa in mar kale Somaliland culays badan ay ku hayso weriye Coldoon iyo qoyskiisa, isagoo Coldoon ka hadlay arrimo fasahaad ah oo ka socda magaalada Hargeysa, gaar ahaan jaamacadda Abaarso iyo weliba iskuulka, waa jaamacadda Barwaaqo iyo iskuulka Abaarso, oo la sheegay in waxyaabo diinta Islaamka ka baxsan lagu baro ubadka. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Hage Media ayaad kala socoteen. Haga ku xirnow si aad u noqoto saaxiibka koowaad ee mar walba xaqiiqda ka xiganaya.